Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Ciro oo mar kale ka adkaaday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo kadib markii ay garbaduub ugu qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Maxaa ka jira waqti xaadirkan wararka sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka uu tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugala hadlo arrimo ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo sidii gebi ahaanba SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland heshiis ay u gaari lahaayeen, Somalilandna dhammaanba ay ku gaari lahayd deegaanada waqti xaadirkan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kaasi oo looga hadlay xaaladaha ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku raacay in marka hore lala hadlo madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba hoos loo dhigo arrinta maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa mar kale waxa uu soo saaray amar ku socda guud ahaanba taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sidoo kale dhammaanba saraakiishii hore ee ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ay ka goosteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo tegey xerooyinka Oog iyo sidoo kale xerada lagu magacaabo Saliinta ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo arrintaasi ka carooday, iyo sidoo kale ilaa iyo toddoba sargaal oo la xaqiijiyey in ay mareen dhinaca Somaliland. Somaliland oo weli u muuqata in dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale xodxodashada ay kaga adkaanayso maamulka SSC Khaatumo, tallaabooyinkii la qaaday saacadihii ugu dambeeyey iyo SSC Khaatumo oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Kaliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti maanta waxaa ka dhacay kulamo ballaaran oo looga hadlayay xaaladda dalka, sidoo kalena loogu dabaaldegayey 25 sano guridii kasoo wareegatay markii la aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ama dowladdii Carta, taas oo sabab u noqotay maanta in Soomaaliya dowladnimadan ay ku naalooto. Kulanka ama sidoo kale munaasabadda dabaaldega inta badan waxaa joogay isimada dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, waxaana isimada dhaqanka halkaasi jooga qayb ka ahaa isimada kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan rasmiga ka gaareen arrinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, si gaara maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa la sheegay in arrintan si weyn loogala hadlay, waxaana garaadka oo marka horeba fallaaga ka ah maamulka Waqooyi Bari laga dhaadhiciyey in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale garaadka inuu aado dhinaca iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadeynta deegaanada dhacabariga Somaliland. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo jeediyey in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Si taasi ay u dhacdana waa in gebi ahaanba hoos loo dhigaa maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hirgelisay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa ama gobolka Cayn ama Buuhoodle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aqbalay in gebi ahaanba hoos loo dhigo ama maqaam ahaan la yareeyo awoodda maamulka SSC Khaatumo, taa cagsigeedna dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wadahadallo toos ay la gasho Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, maadaama Somaliland waqti xaadirkan ay qarka u saaran tahay in aqoonsi ay ka hesho qaar ka mid a dalalka ugu waaweyn caalamka sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamada la midka ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xaqiijiyey inay muhiim tahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, dowladda waddanka Jabuutina ay doonayso in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo midaysan. Si taasi loo helana waa in la qaadaa tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo fududeyn kara in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Si Cabdiraxmaan Ciro loola hadlo, waxaa muhiima in la fuliyo qodobo badan oo Cabdiraxmaan Ciro horey miiska u soo saaray, waxaana qodobadaasi qayb ka ahaa in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aaminsan yahay xuduudda Somaliland in ay tahay magaalooyinka Boocame iyo Tukaraq. Sidaasi daraaddeed waxa uu dhowr jeer soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in faraha ay kala baxdo arrimaha gudaha Somaliland, haddii la wada hadlayna loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa waxa uu waqti xaadirkan u muuqdaa in uu doonayo inuu qayb ka noqdo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu ku cadaadinayaa in gebi ahaanba hoos loo dhigo maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday inuusan tegi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaamaa laga sii daynayo dhammaanba maxaabiista ku xiran magaaladaasi, kuwaasi oo inta badan isugu jira ciidamada Somaliland iyo shacab masaakiina oo laga soo qabtay deegaano u dhexeeya ama deegaano u dhexeeya Laascaanood iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Caynabo oo ka wada tirsan gobolka Sool. Sidaasi daraaddeed waxaa la leeyahay xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha waddanka Jabuuti waqti xaadirkan u muuqdo in uu mar kale doonayo in uu qaato guul lama filaana, sidoo kalena uu ka shaqeeyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli Cabdiraxmaan Ciro dhanka diblomaasiyadda horumaro ballaaran uu ka sameynayey bilihii ugu dambeeyey. Somaliland waqti xaadirkan lama hor istaagi karo, sidaasi daraaddeed waa in lagu dayaa wadahadalka, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka sheegay shirka maanta dhex maray Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la isku raacay in Garaad Jaamac uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena uu sameeyo wixii uu sameeyey suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciidkaasi oo tegey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena wax ka doonay nabadeynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Si taasi lacayna Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale garaadada kale ee beelaha Dhulbahanta ayaa la filayaa inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina laga sii amba qaado wadahadallada waqti xaadirkan la doonaya inay dhex maraan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ballan qaaday inay joojinayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa military oo ay ka wado deegaanada SSC Khaatumo, waxaana arrintan sida ay xoguhu tilmaamayaan gebi ahaanba ay tahay in lagu ballamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigto maamulka SSC Khaatumo. Waqti xaadirkan suuragal ma tahay in Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka uu ka dego magaalada Hargeysa? Waqtiga ayaynu u day doonaa, laakiin kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Carta ayaa waxay u muuqdaan kuwo mar kale garbaduub u xiray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Meeshaasina waxaa guul siyaasadeed ka qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan isaguba ku dhawaaqay in nacayb iyo sidoo kale cunfi iyo Soomaali naceeb toona uusan qabin, sidoo kalena uu diyaar u yahay nabadeynta guud ahaanba Geeska Afrika iyo sidii ay nabad kula noolaan lahaa wadamada jaarka la ah sida Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray amar deg dega oo ku socda dhammaanba saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii waqti xaadirkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dableyda, alifleyda iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ciidamada xoogga. Warqadan oo kasoo baxday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in uusan jiri karin askari waqti xaadirkan la shaqayn kara siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale ma jira askari isaga oo tuutaysan magaalada Muqdisho dhex mari kara. Saraakiishii hore ciidamada xoogga dalka ayaa lagu amray in dhammaanba ay soo wareejiyaan gaadiidka dagaalka ee waqti xaadirkan ay ku haystaan guryahooda iyo sidoo kale gobolada dalka. Si lamid a amarkan ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba gawaarida dagaalka aan lala dhex mari karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amarka ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxuu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho weli ay ka socdaan arrinta dhulboobka, sidoo kalena mucaaradka weli ay wadaan abaabul xoogan. Waxaana xalayto magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isugu keenay dadkii ugu badnaa, si gaara dadka reer Siinaay oo laga barakiciyey suuqa Siinaay, isagoo wacad ku maray in magaalada ay ka dhici doonaan banaanbaxyo xoogan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marbamarka ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqda inay doonaysa in gebi ahaanba ay kaga hortagto musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka yimid magaalada Cartana waxay muujinayaan madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isgacan qaadaya. Muuqaalkaas ayaana si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey.
Maadaama marka Muqdisho la joogo siyaasiyiinta iyo dowladda ay yihiin kuwa isku dhaaranaya, marka dalka dibaddiisa la joogana ay isi salaamayaan, sidoo kalena ay u muuqdaan kuwa wax kasta raalli isaga ah. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, wararka qaar waxay sheegayeen in gebi ahaanba xilka laga qaadi doono, laakiin hadda xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in arrintaasi aysan jirin, sidoo kalena uu qaatay dhammaanba amarada ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu aad kaga carooday kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo maanta ay ka goosteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiishan tiradooda lagu qiyaasay 7 sargaal oo wata ciidan iyo hub kala duwan, iyagoo u goostay dhinaca iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadaysay tallaabooyin kala duwan, kuwaasi u muuqda in gebi ahaanba lagu kala furfurayo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana shaqadaasi si weyn u waday Jenaraal Mahad Cambaashe oo ciidamada Somaliland u qaabilsan qaybta toddobaad iyo deegaanada bariga Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa si toos u wacaya dhammaanba saraakiisha beesha Dhulbahante ee ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, waxaana uu ku qancinayaa inay soo maraan dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa jira ballanqaadyo xoogan oo ah in darajo ay heli doonaan, sidoo kalena qaarkood la dalacsiin doono ama dalka dibaddiisa loo diri doono, ciidamadoodana lagu dari doono ciidamada qaranka Somaliland. Durbe saraakiil iyo sidoo kale maleeshiyaad badan ayaa waxay fursadaasi u muuqdaan inay ka faa'iideysanayaan. Maanta oo ay ugu dambeysana, askartii iyo saraakiishii ugu badnayd oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa iska dhiibay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo tegay xerooyinka Salinta iyo sidoo kale Og oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in arrintan uu aad kaga carooday, waxa uuna wacay sidoo kalena uu aad u canaantay sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in waxyaabaha waqti xaadirkan ugu weyn ee keenaya in saraakiisha iyo ciidamada SSC Khaatumo ay u goostaan dhinaca Somaliland ay tahay in madaxweyne Firdhiye isagu naftirkiisa uu si wanaagsan ula dhaqmin ciidamada iyo askarta ama saraakiisha SSC Khaatumo. Waxaana la leeyahay waxaa gebi ahaanba la musuqmaasuqay waxyaabihii iidaankii iyo sidoo kale mushaaraadkii dowladda dhexe ee ugu tala gashay in la gaarsiiyo ciidamada SSC Khaatumo ee furimaha dagaalka ku sugan. Madaxweyne Firdhiye waxaa lagu eedeynayaa in dhammaanba uu qadiyey ciidamada iyo saraakiisha beelaha Dhulbahante qaarkood, sida reer Hagar, Baarsame, Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beelaha iyo jufooyinka kale ee beesha Dhulbahante. Waxaana keliya awoodda mushaaraadka, hubka iyo dhammaanba waxyaabaha nacfiga la isku soo koobay beesha Jaamac Siyaad oo ah beesha uu ka dhashay Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Tani waxay keentay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay u goostaan dhinaca Somaliland. Waxaana la leeyahay arrintan ayaa durbe waxay iftiiminaysaa in Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uusan u dhaqmayn sida madaxweyne maamulka Waqooyi Bari oo idin u dhexeeya, taa cagsigeedana uu muuqdo nin keliya ku kooban jufadiisa. Somaliland dadaal badan ayay bixinaysaa, waxayna u muuqataa in dhanka siyaasadda gebi ahaan bay kaga adkaatay SSC Khaatumo iyadoo xabad dhicin. Ayuuna madaxweyne Ciro waxa uu doonayaa inuu tago Buuca ama Tukaraq, Laascaanood iyo dhammaanba magaalooyinka kale ee ka tirsan SSC sida ay arrintu hadda u socoto. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.